Aan hurdo ayaad u diidnay in dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aan difaacno. Walaalayaal, waad og tihiin dalka Soomaaliya 30 sano wuxuu ku jiray dagaal, wuxuu ku jiray civil war, wuxuu ku jiray barakac, daal. Shacabka Soomaaliyeed ayadoo intaasay ku jiraan ma qaadan karaan, ma yeeli karaan, ma suurageli karto khayraadkoodii iyo hantimaguurtadeedii in wadamo oo aanan shuqul nagu lahayn inay annaga si fudud loogu gacan geliyo. Annagu maanta shidaal noolama soo saari karo, ma awoodno, sababtoo ah nooma dhisno waxyaabihii suuragelin lahaa oo dastuur ah ama maxdirka maxkamadihii wax noo dhisan ma jiraan. 30 sano dagaal ku jirnay, dalkeenna iyo dadkeenna waa barakacsan yahay. Waddankeenna nin walba oo leadership oo la keeno wuxuu ka soo baxaa Somali Diaspora Network. Annaga xoolaheenna iyo xooggeenna iyo maalkeennaan gelinaa. Sidaa darteed annagu dowladda annagu kama soo horjeedno, annaga qarandumis ma nihin, annaga focus-keena dowlad maaha, laakiin annagu focus-keenna wuxuu yahay inaan dalkeenna aan la xaraashin, inaan xoolaheenna, hurtideenna, qarannimadeenna